Kulankani oo ahaa mid deeq loogu ururinayay dhismaha maktabad ay yeelan doonto maamulka magaalada Goday ee gobolka Shabeelle ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada deegaanka, aqoon-yahano, odayaal dhaqameedka deegaanka, culamaa uddiin iyo ganacsato. Waxaa ugu horeyn kulankani furay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo iyagu ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay maktabadani gobolka Shabeelle iyo guud ahaan deegaanka.
Qofka qurba joogta ee laga yaabo inuu shaqaynayo 10 saacadood oo ka mid ah 24-ka saac, haddii lagu yidhahdo tuulo yaroo bannaan ee reebel iyo reebel isku haystaan, saa darteed reebel baa yaa booskii dhulkii lagu haystay, kaalee lacag bixiya, boqolaal doolar intay guntadaan ayay soo dirayaan boqolaal doolar. Haddii lagu yidhahdo magaalada Goday waxbarasha u baahanta, maktabad baan ka samaynaynaa, 1000 biil baa ugu taagan buu dhaho, lacag bixin maayo. Dadka horumarku u baahan yahay inay ka qayb qaataan ay bulshada u baahan tahay waa tan oo kale. Uma baahna wax iyaga isku diraya inay ka qayb qaataan dadku. Waxa wanaagsan dadkaan kala qayb qaadano, wax xun aan isku dayno inaan ka reebno. Ta muhimkaa taa weeye. Qofka wax taraya bulshada gudaheena qofkaasoo kale uu noqon karaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan garab u noqon doono maktabadan iyo dhamaystirkeeda. Waxaan ballan qaadaynaa inay noo sahlayno wax kasta oo suurtagala oo maktabadda in la gaarsiiyo heerkii loogu talagalay inuu noqdo, inaan qayb ka noqonayno ayaan rajeynaya.
Waaweyn ee shacabku ku dhaqan yahay, ee ardayda joogaan, aqoon-yahanku joogaan, yacnaa goob akhris qoraal oo aqoontii lagu kaydiyo oo taariikhda deegaanka lagu kaydiyo oo qofka cilmi baaris sameynayo u noqdo wax daraasaad lagu samayn karo, akhris lagu samayn karo, inaan ka hirgelino waxay muhiim u tahay dadaalada horumarinta aynu wadno. Waad la socotaan, caalamka maanta aqoon baa lagu tartamaya. Aqoonna waxa u muhiimsan waa akhris iyo qoraal. Haddaysan goobaha noocaasa jirin, way adkeynaysaa inaan aqoontii kor u qaadno. Marka inaan magaalooyinkeena waaweyn aynu ka hirgelino maktabadaha noocaas oo kale ah, dhiirigelino aqoonta, dhiirigelino waxbarashada, runtii waxay qeyb muhiima ka qaadan doontaa isbeddelka iyo horumarinta deegaankan aynu rabno inaynu ka dhaqangelino dhammaanteen. Horumar markii laleehayna waa midka shacabku wax ka bedela.
Gabagabada kulankani ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Maxamuud Jowhar oo ka mid ah aasaasayaasha maktabadani, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulankani. Sidoo kale waxaa warbaahinta iyagana la hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka.
Ahaantii barnaamijkani in badan baan fikirkiisa celcelinay, wadnay. Waxaan isleeyahay maanta uu midho dhalay. Waxaan isleeyahay maanta ugu yaraan waxaan helay maanta wixii aanan ku bilaabi lahayn aasaaska, sababtoo tahay maanta dad badan baa halkan, maxaan ku rahdaayey, si mutadawacnimo ah ooga geystay dhaqaalahoodii, fikirkoodiina ooga geystay. Dadkaasoo dhan way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay hadda waxaan bilaabi doonaa layoutkii ama groundigii ayaan hadda bilaabi doonaa. Cid walba oo aan barnaamijkani ku marti qaadna inay nagala qayb qaatana, waa barnaamij ilmahaaga, aabbaha ilmuhu dhalay iyo adiga ilmaha dhashay iyo maxaan ku walaalka ilmuhu dhalayba iyo Soomaali oo dhanba ay ka faa'iidaysan doonto oo maxaan ku rahay ubadkeena anfacaya. Marka barnaamijkan in laga faa'iidaysto oo maxaan ku rahdayey aynu waxbarashada u guntanno. Ummadii waxaa bedesha waa waxbarasho, wax kale ma bedesho.
Maxaan ku idhahdaayey, loo baahan yahay dowladda iyo dadweynuhuba loo baahan yahay inay yani mataqaanaa ka qayb qaataan oo yani mataqaanaa ku saleeyaan lahaalasho iyo lexjecli iyo milki, si dadkoodu iyo dhallinyaradoodu, waayeelkoodu, culimadooda iyo caamadoodu, haweenka iyo ragguba, si ay yani mataqaanaa ugu gaadhaan horumar nololeed yaan maaragtay looga wada qayb qaadanayaa. Taasaan u soo dhoweyneynaa, daahfurkana ugu faraxsannahay.
Maktabadani ayaa noqon doonta midii ugu horeysay ee laga dhiso magaalada Goday, waxaana la rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan ardayda gobolka Shabeelle iyo guud ahaan ardayda deegaanka. Ismaaciil Yaasiin, Badda Cas 24 TV, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.